Dadkan hadda aad maqlaya macawisleyda waa dadkii annaka noo dagaalami jiray waaye, dadkii noo soo gurma jiray waaye, waa dadka tooganahaya nimanka wejigooda yaqaanoo tooganaya waaye, waana nimanka kalihii ka cabsanahayaan, waana dadka Ahlu Sunna Waljamaaca waaye. Mushaarna ma qaataan, annaka ciidankeena wax mushaara ma qaada jir. Saasaa isbaara deegaankiina looga waayey, amnigiina uu sugnaaday, ayna ka shaqaynahayeen. Qaraxii aan hal qaraxna loo keenin, wax mushaarna ma aysan qaada jirin. Haddii qofku mushaar uu ku shaqaynahayo oo shilin la siiyo ay taa qasadkiisu uu yahay, waxa waaye bahalkii isha yani xoogaa waa kala dhinmahaya, amniga waa dhinmahaya. Qofkan in la qanciyo waxa sii jirtay ka badan la siiyo ku qancahayaa. Marka dadka in la tababar yani Ahlu Sunna yani wacyigelin fiican la sameeyo dadka ciidanka, mushaarka waxaa uga sii muhiimsan wacyigelinta uga muhiimsan. Wacyigelin hadday helaan ciidanku, haddii maalan yani xawaa'ijtooda, annaka ciidankeena ilmihiisa waxa ka warqabi jiray yani dadka ka warqabi jiray shacabka, ilmaha ninkan askariga oo dagaalka u taagan. Hadda alal ana waa aragto saraakiishii iyo dadkii yani meesha ku shiida wata la xusahayo oo loo ducaynayo oo ilmahoodii la biilayo oo ilmahoodii laga warqabo oo waxaasoo dhan waxay keenayaan dagaalku inuu dhiiranaansho helay keenaysa, inuu dhiiranaansho helay keenaysa. Marka Ahlu Sunna Waljamaaca meel kastay joogto, iyadu waxaa waaye diyaaray u tahay dagaalkana haddeertaan socda, kama maqna, kama maqna, oo waa ku jiraan, waa ku jiraan, waana ku jiri doonaan biidni Illaahi alkariim. Waxaan sida dowladdan hadda, annaka dowladda hadda ku dhawaaqday oo Madaxweyne Xasan uu hogaaminayo, haddii waagaas fursadda aan haysanay ay joogi lahaayeen, waxa waaye hadnima wuxuu yidhi dhagax laf dhuuxlaya dhagaxa isla waayo yidhi, maogta?
Midba maruu helaya.
Midba maruu helaya, maogta? Marka waagaas haddii hadda hawshaanu jiri lahayd, yaa weynaan markaa waa liibaani lahayd, waa liibaani lahayd.
Waa.